Aad baan idin salaamaya ardayda. Waxaan rabaa in aan idiin sharaxo motherboardka computerka iyo waxyaabaha uu ka koobaya componentskiisa. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa qaabka loo bedelo keyboardka. Halkan aan isla fiirin doonaa, soo fiiriya halkan. Hagaag, sa arkaysaan kuwan already waa isla naqaanaa, waxa weeyaan waa horaan uga soo hadalnay, dhowr cashar aan ka sameynay. Waxa weeyaan waa labada slot ee waxa weeyaan memoryga ama random access memoryga. Sa arkaysaan kan waxa weeyaan waa WLAN-ka, waxa weeyaan waa internetka. Sa arkaysa halkan waxa weeyaan waa maskaxdii baa ku jira computerka, CPU, central processing unitkii. Sidoo kale halkan waa fankii oo waxa weeyaan waa halkii maaragtay kuleelka iska saarayay qabowga, oo tuumbadana maaragtay u keenaysa qabowga, kuleelkana iska saaraya. Kan waa chip, waa ka hawsha kala wada applicationska, waxyaabaha computerka gelaya ka baxaya check gareeya. Sidoo kale kan waxa weeyaan waa CMOS batterygan, waa CMOS, waa kan inta badan haya saacadda iyo maaragtay waxyaabahaas CMOS-ka. Sidoo kale halkan waa hard diskigii already waxa waan ka saaray, waa halkii hard disk ku jiray. Marka hard diskkan waa HDD baa la isticmaalayay, SSD maaha. Bluetoothkii mar haddaan aragnay meesha internetka, chipka internetka, Bluetoothka waa kii. Bluetooth halkan ayuu ku xiran yahay. Bluetoothka waa kan, waa chipka yar weeyaan, BT Bluetooth. Marka haddii Bluetoothkaasi xumaado, ma shaqeynayo Bluetooth, ama application ku shub ama update dheh, hadduu chipka yar xumaado Bluetoothku ku daayay. Kuwana waa samaacadihii, waxa weeyaan waa speakerski right iyo leftigii. Marka kaas halkaa inaga dhig. Okay, aan ka socono. Marka kuwana waa portiski, isaga waan isla naqaanaa, waa portisyadii weeyaan, portisyadii. Okay, waxaan rabaa marka inaan dhankan soo bedelo, dhankan. Hagaag, waxaan rabaa in aan keyboardkan aan bedelo. Already keyboardkan aan rabaa inaan iska furo. Marka qolofkan sare ayaan furi doonaa, qolofkan ayaan ka saari doonaa. Okay, meelaha qaar waxaa ku xidhan boolasha. Marka boolasha inaan ka furay noqonaysaa. Okay, boolkan aan furi doonaa, waayo boolkan ay naga haysta hadda. Okay, kan waan furnay. Nice. Labadan ayna haystay, labada already waan furnay. Aan fiirina marka. Okay, nice. Yes, hagaag, keyboardka waa kan. Keyboardka marka la bedelayo, yani habkaa dheeraa loo maraa. Marka inagu already kan waxaan u furfuray inaan tuso motherboardka waxyaabuu ka kooban yahay un baan kan u furfuray maahane. Yani waxa weeyaan kan weeyaan kan u socona. Marka xaggan sare unba isaga laga furay, linka xan sare unbaa laga furay. Marka keyboardka waa kan. Okay, waa kan. Sababtaan leeyahay yani inaad hubisaan, waa kan, bool baa ku xidhan halkan. Boolka waa inaan furaa. Okay, kow ay boolkan ku xidhay. Haa, okay, laba bool. Bool kale ma ku xidhay? Okay, bool kale kuma xidhna. That's all. Keyboardka marka la bedelayo waa intaasoo keliya, simply, wax weynba maaha. Yani waxa weeyaan linkixii sare ee ku xidhnaa waa kan. Linkaxan un baan furnay, wax kale manan qaban. Kan un baan furnay, halkan aan iska dhignay. Kanna laba boolaa ku xidhnaa, boolka iyo boolkan. Labadii boolna waan ka furnay. That's all. Marka kan xageen ka soo furnay? Waxaan ka soo furnay motherboardka. Motherboardka ayaan ka soo furnay kow markaan furfuraynay qalabkan. Bas kan un baa laga furaya. That's all. Keyboardka marka saasaa keyboard kale loo gelinaya hadduu keyboardka xun yahay, haddii kalena waa ka. That's all. Marka la bedelayo isagana shaashadan, isagana waxaa la furi doonaa linkaxan. Linkaxan ayaa la furi doonaa. Marka linkaxan marka la furo, aan tuso. Linkaxanaa furi doonaa, wax weynba maaha, wax saa u adagba maaha. Marka shaashadda la bedelayo, linkaxan baa la furayaa. That's all.
Waxaan wax weyn baa maaha. Haddaad wax weyn iskaga dhigtid, wax weyn uu kugu noqon doonaa. Okay, taas waa kan marka. Okay, shaashadda laftigiisa wuxuu leeyahay boolal ayuu leeyahay isaga laftigiisa. Boolasha la furayaa. Waa ka furay marka, yani boolasha lix bool baa ku jira. Halkan waxaa ku xidhan xadhig oo maaragtay xadhiggan dhalada iyo maxaa la dhahdaa motherboardka cableka. Marka unbaa laga saarayaa and then kan saasaa loo furaya marka. That's all. Marka dhalada la bedelayo, exactly inta frameka sare baa la furaya, boolashana waa la furaya, xadhigana waa laga siibaya oo keliya, waa laga siibaya, xadhigaasna waa laga siibaya bes. Deedna waxaa lagu xidhayaa dhaladiisii ama displaygiisii aan nahno. Marka halkaa waxaan ku barannay qaabka keyboardka loo bedelo, qaabka dhalada loo bedelo iyo motherboardku muxuu ka kooban yahay, waxyaabaha uu ka kooban yahay ayaan halkaa ku baranay. That's all. A Plus Hardware waa intaas. Yani macmiilka inaad qancin kartid oo maaragtay ka bedeli kartid displayga, keyboard ka bedeli kartid, yani intan aad hagaajin kartid waxyaabaha. Waxaa idin ogeysiinayaa, mar kasta ood hawshan gelaysaan waa inaad maaragtay gacmihiina gloves aad gashataan, sababtoo ah gacmihiina waa gudbiye. That's all. Marka bayteriga waad ka saaraysaan, sidoo kale xarig hadduu dab ku jiro waad ka saaraysaan, bahalkoo bilaa daba hawsha la gelaya. Kan waxa weeyaan waa kii dabka, powerki. Marka halkan uu ku jiray, halkan uu ku jiray waa kii waxa weeyaan dabka maaragtay. Marka hadduu kan gubto, kanun baa la bedelaa un, kanun baa la bedelaa. Xarigiisa halkaasaa la gelinayaa. That's all. Okay, kan marka hadduu gubto waxa weeyaan waa kii powerka. Marka hagaag, toolkana waa toolka lagu furfuro computerka. Marka dismiss ama kashmito. Aad baa umahadsantihiin, guuleysta, khayr badan idin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.